Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa si yaab leh xalay la sheegay inay ugu argudeen 80-kii qof ee reer Gaza shalay lagu dilay magaalada Gaza. In ka badan 15 ciidanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa in lagu dilay koonfurta Gaza xalay, iyadoo qaar kale oo ciidankaasi ka midana la sheegaya in ilaa iyo hadda la la'yahay. Dhaawac kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale la soo warinaya in xalay halkaasi laga daldalay oo laga qaaday. Waxaynu barnaamijka qodobka hore idinku haynaa saakay weerarka aadka u daran ee xalay ciidanka Israa'iil ku qabsaday koonfurta marinka Gaza, warbaahinta Israa'iilna ay ku tilmaantay weerarkii ugu halista badnaa oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil bilihii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah muuqaalka aad arkaysaan waa dabaaldega iyo farxadda dadka reer Iiraan. Magaalooyinka waaweyn Tehraan, Sheeraas, Qum iyo kuwo kale ayaa si weyn looga dabaaldegaya xalay ilaa iyo saaka, kadib waxaa loogu yeeray guusha ay ka gaareen isdifaacitaanka ay isdifaaceen dowladda reer Iiraan dagaalkii Israa'iil ay kusoo qaaday. Faahfaahinta iyo macluumaadka ku saabsan sidaa looga dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil diyaar u tahay in dagaalka ay dib u bilowdo haddii ay ogaadaan in Iiraan ay yana dib u bilaabayso samaynta hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Iiraan iyo ciidanka dalkaasi ayaa sheegay weerar walbo Israa'iil ay isku dayda inay dib u bilowdo in sidii hore si ka daran ay uga jawaab celin doonaan. Iyana waan isla eegi doonaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaad ugu tegi doontaa saakay waxaa Iiraan lagu daldalay saddex nin oo la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay Israa'iil. Iyana waan isla eegi doonaa saddexdaas nin waxay ahaayeen iyo waxa ay ka qabanayeen gudaha dalka Iiraan. War weyn ayaa ka imanaya magaalada Gaza kadib weerar iyo duqayn iyo dhibaatayn aada u daran oo ka dhacday magaalada Gaza shalay, oo caalamka intiisa badan aada looga xumaaday, kadib markii si arxandarro ah loogu dilay in ka badan 80 qof oo reer Gaza ah magaalada Gaza, oo la sheegay inay ciidanka Israa'iil halkaasi ku dileen. In ka badan 50 qof oo dadkaas ka mid ah ayaa la sheegay shalay inay safaf ugu jireen cunto ay halkaasi usoo doonteen. Dadkaas ayaa la sheegay qaar badan oo ka mid ah in ka hor intaysan dilin ciidanka Israa'iil ay ka muuqatay macluul iyo gaajo aada u daran. Waxaana aada looga xumaaday sida arxandarrada ah dadkaasi shalay ay ula dhaqmeen ciidanka Israa'iil, iyadoo dhaawac kaloo aada u badanna halkaasi laga qaaday. Inkastoo magaalada Gaza ay lahayn daawo ku filan, isbitaallo iyo sidoo kale gargaar deg dega, haddana waxaa muuqato in ciidanka Israa'iil ay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Gaza ay u geysanayaan kor usii kacaysa maalin walba. Haddaba markay xaaladda halkaa marayso oo warbaahinta aad ay u tabisay, la yaaban yahay xalay wax yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Gaza. Saakay warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo caalamka waxaa aada loo tabinayaa weerarkii ugu cuslaa oo ay la kulmaan ciidanka Israa'iil bilihii ugu dambeeyey, taasoo ah kooxaha iska caabinta marinka Gaza waxa ay qorsheeyeen weerar si lama filaana uga dhacay isla koonfurta Gaza, waa halka lagu dilay inta ka badan dadka ka badan 80-ka qof oo ay ciidanka Israa'iil sida arxandarada shalay u dileen. Koonfurta Gaza waxaa ka dhacay laba weerar waxaa loogu yeeray oo si qorsheysan ay kooxaha iska caabinta u qaadeen. Labadaba waxay ka dhaceen isla koonfurta Gaza. Ka koowaad waxaa la sheegay in lagu dilay lix askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyadoo askar gaaraysa 17-na lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale la sheegay goob kale in lagu dilay toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyadoo sidoo kale la sheegay in ka badan 10 kalena in lagu dhaawacay. Waxaase yaab leh in 10 askari ku dhowaad ciidanka Israa'iil shalay qaar ka mida ay ku gubanayeen meesha oo dabka ay ku dhex dhinteen, ayagoo ku dhex halkaasi ku dhex baaba'ay. Qaar kalena wararku ay sheegeen in la la'yahay ilaa iyo hadda nolol iyo geeri. Dhaawaca ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhadhow yihiin 20 askari. Guud ahaan shalay waxay u ahayd baa la leeyahay ciidanka Israa'iil maalin aada u adag, waxayna dhacdadan ka dhacday goob ay soo weerareen kooxaha iska caabinta, lana sheegay weerar kadiisa halkaasi inay ku qaadeen, iyagoo qaraxyo duqayn ay halkaasi ka fuliyeen ay sababtay in ciidanka Israa'iil halkaasi si daran ay ugu dhintaan.
Waxaa la sheegay ciidamada ugu badan ee halkaasi ku dhintay inay ka tirsanaayeen guutada 605, laakiin jabka xalay ku dhacay ciidanka Israa'iil ee saaka sida weyn ay warbaahinta u warinayaan keliya maahan waxa ku dhintay inay ciidan yihiin, laakiin tirada askarta ciidankaasi ku dhintay xalay waxaa ku jira baa laleeyahay lix sargaal oo heer sare ka gaaray ciidanka Israa'iil. Waa mar kale xanuun weyn iyo darba kulul oo Netanyahu iyo militarigiisa xalay kasoo gaartay magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta waxay u muuqdaan, inkastoo dhibaato weyn ay haysa dadka Gaza, haddana weli waa kuwa iska caabinaya oo dagaalka ku jiro. Dagaalka Gaza ayaa sii kululaanaya oo dadka reer Gaza waxay la kulmayaan xaalad adag, laakiin kooxaha iska caabinta Saraya Qudus iyo Alqasaam ayaa u muuqdo iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Gaza weli kuwo awood u leh in ay fuliyaan weeraro dhibaato weyn gaarsiinaya dhimasho iyo dhaawac ciidamada Israa'iil. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga leh, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay Iiraan oo saaka dishay, qoorta ka goysay lix, aan idhaahdee saddex ka mid a dad la sheegay inay jawaasiis u shaqaynayeen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa hanjabaado cusub oo isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil, laakiin aynu ku horumarno dabaaldega iyo farxadaha laga soo sheegayo dalka Iiraan. Muuqaalka idiin muuqdo waxa uu ka imanayaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Dadku waxay u dabaaldegayaan waxa loogu yeeray guusha weyn oo ay gaareen ciidamada Iiraan oo si daran iskaga difaacay dagaalkadiisa oo Israa'iil kusoo qaaday, iyadoo sidoo kale dilalkadiisa laga fuliyey magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, iyadoo lagu beegsaday saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan iyo aqoon-yahano ay ka mid yihiin saynisyahano reer Iiraana. Laakiin taas ma keenin baa laleeyahay maamulka Tehraan in uu niyadjabo oo uu markaa dayac weyn halkaasi ka dhaco. Waxaase muuqatay in Iiraan ay si yaable iskaga difaacday, iyadoo la soo baxday gantaallo casri ah. Dadweynaha reer Iiraan waxay saaka bannaanka la taageen ilaa ay xalay Tehraan, Shehraas, Qum iyo dhammaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Iiraan lagama nasanin, iyadoo dadku ay si weyn ugu faraxsan yihiin awoodda ciidanka dalkaasi oo bannaanka timid. Israa'iil oo qaadatay heshiis degdega oo shuruud la-aana, iyadoo markii hore Maraykanka uu ku xujaynayay, madaxweynaha Maraykankana uu soo tweet gareeyay waxa uu ugu yaray unconditional, macnaha heshiis aan shuruud lahayn ayay qaadanaysaa inay isa soo dhiibta Iiraan. Laakiin Maraykanka iyo Tehraan ayaa noqday, Maraykanka iyo Israa'iil aan idhaahdee ayaa noqday, ayay leeyihiin warbaahinta iyo khubrada ka faalloonayo, kuwa qaatay heshiis aan shuruud lahayn, iyadoo Maraykanka uu ku qasbay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in xabadda ay deg deg u joojiyaan, iyagoo wax shuruuda aan ku xirin xarumihii Iiraan oo la sheegaya weli inuu burbur weyn aysan gaarin, sida Israa'iil ay qiratay, Netanyahu uu qirtay, Maraykanka laftirkiisa laga aaminsan yahay. Dagaalka waxa uu dhammaaday Iiraan oo ka baxday hay-addii heshiiska ay kula jirtay ee nukliyeerka Qaramada Midoobay, IAEA, oo maanta ay Iiraan awoodo inay sii samaysan karto hubkeeda nukliyeerka, iyadoona markaa UN-ka iyo hay-ada kale aan ku xirnayn. Dhanka kale, dagaalka waxa uu dhammaaday iyadoo ahdaaftii iyo ujeedkii uu sheegayay Netanyahu inuu u galay uusan ku guulaysanin. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin, inkastoo dagaalkan looga dilay madax sare ciidankeeda ka tirsan iyo aqoon-yahano, haddana dagaalka waxa uu dhammaaday iyadoo ay Israa'iil shuruud la-aan dagaalka iyada joojisay, Iiraanna aan waxba weyn laga qaadin awoodeedii. Waxa uu ahaa dagaal socday 12 maalmood oo duqayman awood la isku sheeganaya, la isku adeegsanayay. Iiraan waxay la soo baxday daroono iyo gantaallo casri ah oo adduunka tustay dhowrkii sane ee cunaqabateynta inaan wax weyn Iiraan la gaarsiinin. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Iiraan oo saakay saddex nin dishay. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku hormarno wararka la xiriiro. Weli waxaynu ku guda jirnaa Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ee loo yaqaan Mike Huckabee ayaa u sheegay telefishinka ka soo baxa dalka Maraykanka, Fox News, waxa uu leeyahay kadib toddobaadyo aan u ordaynay godad dhulka hoostiisa ah. Wuxuu leeyahay dhowr isbuuc ilaan isagu wuxuu ku sugnaa gudaha Israa'iil.
Wuxuu leeyahay, dhowr toddobaadaan godad dhulka hoostiis ku ordaynay, buu leeyahay, marba god aan galaynay gantaalada Iiraan anagoo ka dhuumanayno. Xalay waxaan seexanay, buu yidhi, hurdo habeenkii oo dhan ah. Waxay ahayd arrin cajiiba. Wuxuu leeyahay, macnaha dadka Israa'iil iyo diblomaasiyiintii intaan Israa'iil joognay habeenadii lasoo dhaafay godadaan ku ordaynay. Fox News uu ka sheegay, waa daawan kartaa. Macnaha gantaalada Iiraan ma ahayn, buu leeyahay, kuwa loogu qanci karo in difaaca Israa'iil ay qaban karaan. Cabsi laga qaba inay nagu soo dhacaan aan godad dhulka hoostiisa u galayn. Xalay waxay noo ahayd, buu leeyahay, habeen aan hurdo caadiya seexanay. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda hanjabaada Netanyahu ugu hanjabay Iiraan haddii ay sii samaysato ama ay sii wado hubkeeda nukliyeerka, iyo Iiraan oo arrintaa ka jawaabtay. Madaxweynaha dalka Iiraan iyo saraakiisha sare dalkaasi ayaa jawaab bixiyey. Waayo, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa soo saaray waxa ugu yaray digniin toos ugu socoto Tehraan, Iiraan. Waxa uu leeyahay, haddii Iiraan ay dib u bilowdo samaysashada hubka nukliyeerka, waxay Israa'iil diyaar u tahay in ay ka falceliso oo ay markaa weeraro kuwii hore ka culus kana dhibaatayn badan inay qaadi doonto, oo ay Iiraan la kulmi doonto wixii ku dhacay wax ka culus kana kulayl badan. Waxa uu yidhi, Israa'iil meligeed ma helin, waxaa odhanaya Netanyahu, saaxiib kaga fiican kana wanaagsan madaxweynaha dalka Maraykanka daaya Donald Trump. Dhanka kale, telefishinka CNN-ka ayaa soo bandhigay qiimeyntii u horreysay ee sirdoonka Maraykanka ay ka heleen weerarkii Maraykanku uu ka fuliyey xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan, laguna ogaaday wax burbur ah oo gaaray xarumaha nukliyeerka Iiraan inaysan jirin. Xataa ma jirta, bay yidhaahdeen, saameyn gaartay wax soo saarka nukliyeerka Iiraan. Uraniumka la hodmay ee gaarsiinaya Iiraan inay samaysato nukliyeerka lama burburin. Mashiinada centrifuge loo yaqaano inta badan way badbaadeen. Aqalka Cad oo ka jawaabay warbixinta CNN-ka wuxuu dhankiisa sheegay in qiimeynta sirdoonka ay tahay mid sirdoon ah, iyagoo ku sheegay warbixinta CNN-ka mid qaldan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si qarsoodi ah ugu dusay CNN-ka qayb ka mida xarumaha, islamarkaana waxa uu CNN-ka sheegay in dhankooda, marka laga soo tago sirdoonka dalka Maraykanka, ay hayaan macluumaad daqiiqa oo ku saabsan in wax muuqda oo rasmi ah aysan gaarin xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan, taas oo mar kale niyajab ku noqonaysa weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'iil ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay haddii ay isku dayaan Israa'iil mar kale inay soo haweystaan gudaha Iiraan in ay kala kulmi doonaan dharbaaxa kulul oo ku dhacda Israa'iil iyo xulafadeeda. Waxa uu yidhi, geesiyaasha reer Iiraan ciidankooda waxay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba oo isku dayda in ay soo weerarto ama ay handado madax banaanida dalka Iiraan. Waayo, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahu, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu saaka ku dul istaagayno Iiraan oo fulisay waxa loogu yeeray dil ay dileen ama toogasho kooxa la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, Mossad. Iiraan intii uu dagaalka socday, weeraradii duqaynta ay waday, dhinaca kale waxa ay waday in ay qabqabato kooxa la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Kooxahan oo qaybo badan oo Iiraan ah ku faafsanaa magaalooyinka waaweyn, Sheeraas, Teheraan iyo qaybo kale, gaar ahaan si weyn uga dhex qaraabanayay gudaha magaalada Tehraan. Iiraaniyiinta waxaa u suuragalay sirdoonkooda in sirdoon weyn ay isticmaalaan oo ay soo qabqabtaan xarumo iyo qolo ku sugnaa oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Ugu dambeyn, saakay Iiraan waxay xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo kale ah Idris Ali iyo Asad Shojai iyo Rasuul Axmed Rasuul, oo lagu helay inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil oo ay hub soo geliyeen gudaha Iiraan, iyo inay ka dambeeyeen dilka Muxsin Fakhrizadeh oo ahaa saynisyahankii hormuudku ahaa barnaamijkii nukliyeerka dalka Iiraan. Waxaa la sheegay dilkan inuu ahaa kii ugu muhiimsanaa oo ay fuliyaan ciidamada dalka Iiraan, kuwaas oo lagu fuliyo kooxaha u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, sababnu ahaa dilka saynisyahan muhiim ah oo aada looga jeclaa gudaha dalka Iiraan. Si kastaba noqotee, dhanka kale waxaa lagu waramayaa Iiraaniyiintu inay gacanta ku hayaan waxaa loogu yeeray kooxa kale oo weli la sheegay in ay baaritaan ku socoto oo aan la dhammaystirin, xukunkoodana dhowaan la fulin doona, oo iyana u shaqaynayay sirdoonka Mosaadka Israa'iil. Iiraaniyiintu waxay ugu talagaleen tani inay darsi u noqoto cid walba oo isku dayda inay la shaqayso shisheeyaha, inay la kulmi doonaan cawaaqib aada u daran oo ay kala kulmi doonaan nidaamka cadaaladda dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan ka gorgortami doonin amniga gudaha dalkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in wax weyn laga bedelay sirdoonka dalka Iiraan, wax weyna laga qabanayo sirdoonka gudaha iyo dibadda dalka Iiraan. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijka Kow Somaali Media oo aad saaka kala socotay qodobo ay ka mid yihiin dharbaaxada ku dhacday ciidanka Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza iyo sida yaab kale, inkastoo si buuxda aan loogu argudin, haddana waxay warbaahinta Israa'iil sheegeen in saaka dharbaaxa kulul iyo jab weyn uu gaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa koonfurta Gaza, kadib qaar ka mida dadka reer Gaza oo shalay si daran loogu dilay. Qodobada sidoo kale aan kusoo qaadana waxaa ka mid ahayd dabaaldega iyo farxadda laga arkay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, dilka lagu fuliyay jawaasiistii u shaqaynaysay Mosaadka Israa'iil ee gudaha Iiraan ku sugnaa. Qodobada iyo kuwo kale, jawaabaha isdhaafseen Masuud Pezeshkian iyo Netanyahu. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.